طيفا أرى أم كان ذاك جهيرا، عبد الرشيد الشيخ جاء ظهيرا. أهلا بكم في مركز لمقاصد هي روح دين قيم تيسيرا، يزن الأمور مسددا ومقاربا، يرعى المصالح عتمة وبكورا، بالبحث يدرس دقها وجليلها، لمحاسن الإسلام ظل نصيرا. فيه القرآن وفيه سنة أحمد، فيه الأصول مصادرا بل نورا.
Subax baa bacda alfajri yaa la yidhi kelimad jeediyo. Marka waa la iska caajisan yahay, maalin habeen lasoo ictikaafsanyna way ahayd, ictikaafkii 10kii dambe. Markaan dadkiisaa u fiiriyey in badan waxaan arkay way yar hurdaan. Marka waxaan idhi kelimadeyda muxaadaradeyda hurdadaan ka dhigayaa bimunaasabati inta badan maadaama la hurdo hurdadaan ka dhigayaa. Marka waxaan idhi markaasuu hadalkay ka bilaabay annawm, af carabi baan ku hadlayo, annawm biluga alcarabiya baa la yidhaha, ingiriiskana sleeping baa la yidhaha, almanigana schlafen baa la yidhaha, hollandigana slapen baa la yidhaha, talyaanigana dormire baa la yidhaha, faransiiskana dormir baa la yidhaha. Halkaasaan ka waday oo intii Oroba aan ka gaari karay waxbaan soo wadwaday. Alluga afriqiyaan usoo gudbay oo soomaalidana waxaa la yidhaha baan hurdo, qoladaas sawaaxiligana ilaali iyo waxasaas yidhaha, axmaaraduna iriifan iyo waxaasaan umalaynaya, kolley inaan khaldi karana way dhici karta. Adigu saan u waday markii dambe Chinaha gaaray, asiin, oo waxaan hurdada af Chinana waxaa lagu yidhaahaa shuwaycha ya sheekh, annawm بالصيني شوينشا، صح؟ شوينشا. شهد شاهد، شهد شاهد من أهلها، ما شاء الله، جزاك الله خيرا. شوينشا waka marka waa lasoo markaa hurdadii waa laga kacay, ila markii hore mawaacidii waxbaa la iska filayo, dadku waa isaga barteen. Marka arrimahan ka hadlay hurdadii waa laga kacay. Waxaan ha u malaynina inaad kala hadli doono darsi luqaad ah oo luqa aan idin baraya ma aha. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan arrin idin dareensiiyo waxa aan sheegay ee luqaad ah oo laga yaabaa 7000 oo luqo inay naga maqan tahay oo qolo walbaba magac u taqaano. Insaanku waxa madluulaadka luqaadkaasoo idil ma dhaafayso dalaalat allafdi bas, hurdo, sleeping, shwaycha, sami ma tashaa, laakiin intaa ma dhaafsiisna. Xaqiiqatan noom cid taqaana ma leh, laa ingiriis baan aqoon, walaa maraykan baan aqoon, walaa chinaan aqoon, walaa cid garan kartaa ma huwa annawm, ma axad yacrifuhu abadan. Qof sheegi karana ma jiro fi dunya. Waxaan hadda waa kaa waa arkaysaan, yani xaqiiqat annawm waxaa daliil kugu abaana microphone baan ku hadlayaa, masaajid baan joogaa, dad baa hortayda ku khuurinayaan, idhi hadalkayga ma maqlayaan, waxaan sheegay ma oga, jismigooda waa nala joogaa, hum fi caalamin aakhar, caalam kaley galeen, maqalkoodii ma joogo, araggoodii ma joogo, mudrakaadkoodii xawaaskii ma joogo. Hadda haddii hurdada laga kiciyo maxaa la sheegaya ma garanayaan. Fa insaankii hurdadii mulaasimka u ahayd maalin kaste u imanaysay aan xaqiiqadeeda aqoonin baa Ilaahay kala doodaya dhimashadii. Dhimashadii ba Ilahay kala doodaya oo waa diidan yihiin. Oo Ilahay wuxuu leeyahay dhimashada iyo xayaa walmowt, ana aladii khalaqt, aladi khalaqa almowta walxayaa. Mowtkan marka idinka idinku eg qofkii inta naftu ka baxday inaad qabri geynaysaan, hadhowna yani uu turaab noqonayo, ciid noqonayo, kada ma aha sheekadu halkaa caalam kale u gelayaa, ruuxu fi caalamin aakhar. Yowm baa iman doonaa waxaa dadkaasoo idin lasoo wada noolayn doono oo Ilaahay la horkeeni doono oo rabbigoodii adduunka ku nicmeeyey ee ku abuuray Uu la kulmi doono. Wattaquu llaha waclamuu anakum mulaaquuh. Ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waad la kulmi doonto. Marka kulankaas ayaaba asaalat xayaati alinsaan alxaqiiqiya adduunkan uu ku salaysan yahay. Haddii kulanka Ilaahay uu rumeeyo oo insaanka aakhiro uu rumeeyo oo Ilaahay kaga cabsado oo qeyb ka baqo aan dadku ayna ka baqaynin kale, yartaqi alinsaan. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo.